Kalfadhigii maanta ay ku yeesheen mudanayaasha aqalka golaha guutida Somaliland uuna shir gudoominayay gudoomiyaha golahaasi Siciid Jaamac Cali ayaa waxaa warbixin halkaasi looga dhageystay wasiirka wasaaradda qorsheynta ee Somaliland Dr Sacad Cali Shire oo ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay wasaaraddaasi iyo waxyaabaha ay hiigsan doonto.
Arrinka biyaha ayaa taabatay waa xaqiiq jirta weeye. Had iyo jeer abaara ay nagu soo noqnoqda iyo biyo la'aan. Runtii waddankeenna biyo la'aani kama taagna, ee biyo maamul xumo ayaa ka taagan baad odhan kartaa. Dhinaca galbeedka sanadkii waxay heshaa ilaa 400 oo milimitir marka la isku celceliyo. Dhinaca barigu wuxuu helaa ilaa 300, 200 oo milimitir. Xeebahiyo roobkuu ku yaryahay. Haddaad isu geyso roobka, haddaad isku celcelinba ka soo qaado 300 oo milimitir, roobka guudaynu helnaa waxa laga yaabaa inuu gaadho ilaa 3 bilyan oo cubic mitir. Waa biyo aad u badan weeye. Dabcan biyaha aynu hellaynu roob ahaan u hellaa dee baad baa inoogu baxa, laakiin kayd ahaan xagga biyaha in yar baa inooga hadha. Gobollada Sool iyo Sanaag kuma badna. Mashaariicda inta badan waxay naga caawiyaa hay-adaha Jamciyadda Quruumaha.